Fiqi oo yidhi Saabiriin ka hadlay Galmudug gabdhaha iyo hooyooyinka lagu gubayo maka hadash. Saabiriin cadaalad way heshay, xukunkii la xukumayna reer Puntland iyo ummadda waa ku qanacsan tahay. Aad iyo aad baa loo soo dhoweeyey. Fiqiyow, intaa ka hadlaysid gobolka Mudug oo Gaalkacyo ah oo xukunkeeda iyo biliiskeeda iyo maamulkeeda annagu aanu xukunno oo cadaalada intaa ka hadlaysid, Galmudug gabdhaha iyo hooyooyinka lagu gubayo ma ka hadashid. Kama uusa hadli, waa soo dhaafay, waa soo xero dhaafay. Hadduu soo xero dhaafayna waxaanu leenahay annaga wasaaraddeedii cadaaladda iyo ummaddayadii sidaas u wada fadhidaa, cadaalad baanu ku wada shaqaynaa. Bacda xeer ilaalinta waxaan ka codsanayaa gabadhii xeer ilaaliyaha ahayd oo gobolka Mudug, gabadhaa aad iyo aad ha loo dallacsiiyo, muhiimad gaara ha la siiyo. Aad iyo aad bay gabadhaas u mahadsantahay. Qodobkaa ku soo xiraya waxa weeye, maalin wata waa aragteen maalinta macallimiinta Stadium Muqdisho lagu qabtay, waa aragteen Soomaa Xasan Shiikhu ka soo qayb galay oo ardaydii dhagxinayso. Innagu Ilaahay waxaynu ugu xamdinaqaynaa jaamacadaheenna iyo iskuulladeenna aynu dhisannay, macallimiintii iyo ardayda inaynu isdhex fadhino, aynu bililqaysan oo ay gacmo furan ugu soo dhoweynayaan. Waxaanu leenahay dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, bililiqada iyo guryaha danta guud oo laga bililqaysanaya ha layska daayo, iyo xeradhaafka deegaanada kaleeto nabadda ah oo nabadda loo quuri waayey loo soo xerodhaafayo, Fiqiga usoo xerodhaafayaan ka waantoobaan. Waxaan leenahay haddayda ka waantoobayna waa inii jawaabaynaa.